Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waa kana hilibkii oo taawlada ku gagaduudiyey. Taawlada dhacaankii saliidda yar ku shubaa waa arkayseen. Marka isheeg taawladii waa gigidinay, magaa hal dhinaca u wada safaysaa. Halkaas dhinac markuu ka gaduuto waa kulligiis, haddana dhinac kale u gedihaysaa, haddana geesaha oo ka cadcadyaha u gedihaysaa. Asdhan markuu gagaduuto, markaas ii sheeg maraq weelkii xawaajiga kama marisay, dhacdhacaanka ku yaala ma aragti, iyo xoogaa yar maraq bariiska ka reebata isku labaysaa. Hilibkii oo gagaduuta oo ku shiilmay oo ku qurxnaaday aa maraqii ku kor shubaysaa. Markaa ku kor shubtid, waa ku gedgedihee, labada jeer ku gedgedihe, cayo waa ka damihee bis. Markaa ka damisid kabacdi hilibka ka babaxsahee. Maraq hal mar ma soo gediyeysid, weelka ma ku shubaysid. Markasta inaa ilaalino waa yacni inuu qofka wax afka u galo. Waxaa anigu raashin hadda suubay waxaa jeclaa magaa cunaa yacni inuu afka wax ii gelin. Dadkana kulley way jecel yihiin, saas umaleehaayo. Marka hilibka bisa ka babaxsanay, maraqa iyo hilibka isku jir, hilibka ka babaxsanay, baaquliga ku shubanay, filtaraa soo qaaday, caanimiirka ma arkino aa soo qaadanaysaa. Maraqa taawlada ku jiri caanimiirka u dhigay, markaasaa ku miiraysaa. Marka maraq fresh aa soo baxay iyo hilib nadiif ah markaa cunaysidaan ku dhahay, isturuba dhan ma u baahnidno inaa calaanjo dhunjo calaanjiska dhib kugu noqon dhag jag leewadeeno, fahanteen? Marka maasha Allah, waa kaasaa ku dhahay. Maasha Allah, daawasha wacan yaa laga wahsana hala suubiyo. Wallaahi bilaahi habiyaa noqonay cuntadaana camal haddaa cuntid.